Arrimaha doorashooyinka waxaana soo riixin, waxaanu dhegaysan karna maaha. Soomaaliya 35 ma haysato, lamana siin karo, mana iibsan karto. Been ha noo sheegina, khiyaaliga naga joojiya. F-35 Soomaaliya mana soo iibsan karo, bilaashna looma bixin karo. Caqliga bini'aadanka wax geli kara nooga sheegay, common sense-ka waxaynu ka wada sheekaysan karno. Hayna wareerinina. Kuwii samayn Canada loo diiday, Soomaaliya haysato xaarkeeda cunaysa oo dadkeeda gaajo u dhindhimanaya, aan administration iyo system toona lahayn. Canada wax ka samaynaysaa loo waay, loo diiday. Turki baa loo diiday, Sacuudi baa baryaya dirqiya Allahu weli ay kiyuga ugu soo jiraan, waa lagu siin doonaa lacagteena laga shubto. Bal waxaad noogu sheekaynaysaan dee. Dowladihii samaynaya baa loo diiday. Marka saas waxaad leedahay F-35 baanu haysanaa. Halka ila soo wasaaradda gaashaandhigaa lagu soo wasaaradda dee wasaaradda waxaa haystaa kii cadarka lagu buufinaye, haddii Ilaahay ku reebaa haysto, wuxuu doona iskaga soo qoraya, xalla wuxuu doona iskaga soo qoraya. No, Canada iyo Turki iyo Yurub baan qaybteed haysa. Hay ku sheekaynana waxa mana iibsan karto, bilaashna looma bixin karo. Hayna wareerinina, waan idin salaamaya. Wax caadi haddaad ninka u ololeynasaan, dadka u ololeynayo wax caadiga ugu ololeeyo, common sense ku aqbali karo. Waa idin salaamaya.
Waaye muudkayga Fardaalo ku soco inaade.
Ka horeeya.
Inaad hal kelmaan rabaa, hal kelmaan.
Fardaalow.
Aa, ku soco, sug Fardaalo, muud igal.
Fardaalo.
Dayaxo, ma inaa hadashaa rabtaa?
Haa.
Ayo.
Fardaalo iga dambeeya islaan. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim. Qolka shashada ha loo garaaco weeye. Horta gala dagaalka uu soo dhowow. Wuxuu yidhi dadku ruux sabool ah oo saranseer ku raagiyo guryo samo mid yaallo sid ka dhalay ku maaliyo laba kala sasroon baan subax noolba joogaa. Ee bal tijaabi garashada, bal tix raac ujeedada, hana taadan doogaha taxanaha wakhtiga yaal, taariikhda baadhbaadh. Qof la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdee. Gala dagaalkow. Horta haddii garaadcay ay noqoto, laba garaadaynu kala leenahayoo garaadkayguna waa rasuul, garaadkaaguna waa boog oo radid aan ku dhaartee halkaan ka xidho kana xidhi karaysid. Warya, laba qabiilla waa kala nahayoo carar samaa tahay, carar samee reerka yaree masaakiinta ah ee tolka ah inaan caawa qalbada jabiyo haygu kalifin oo aad nacdo. Rabbi baan ku dhaartee aad nacdo haygu kalifin. Anna Dhulbahante guskiisaanaha, adna siilkiisaa tahay. Nacalaa ku dhalaya midgaayo midgaan ku dhala kaal reer yaroo 0.5 oo carar samee layidhaha ka soo jeedaa. Anna gaangis gaangis dhalay guska Dhulbahantaa oo ga ga ahoo guuree garaada baanahay walaal. Waa qodob. Horta Soomaaliya waxaad markhaati ka ahaydeen halkaa waxaan ka idhi qof guri ku xidhan gantaala lagu dhufto, meesha bugta iyo fartu yaraa istaqaana halkaasu ka soo booday. Garaaddaa argagixisa ah, garaaddaa taladiisa noo dhiib, taladaadi meel kaga waran midgaayo midgaan ku dhala. Intaad leedahay daddaan u talinayaa, waarya, intaad leedahay reerdhaan u talinayaa, adigu taadii meel kaga waran. Cali Xoosh baa xildhibaanadaada soo xuleeyey isagoo inaad darawalaascaanood dhex fadhiya, anna isagoo Sacuudi Carabiya iyo Riyaad fadhiya buu afartiisa xildhibaan halkaa ka soo xulay. Carkee yaa ku hungurayn karaa? Afartuu soo qoray baana kursiga fuulay. Laakiin adiga xildhibaanadaadi ka hor muxuu aniga inatala reerkiisii buusan mateli karin. Kala dagaalkow, qofkan aad ii sheegaysaa walaalle reerkiisa afar xildhibaan bay leeyihiin, afartii xildhibaan buu mas-uul ka noqon kari waayo. Yixir yahow yixir ku dhala waaryaa. Anna wiil laba garaadloo tadhahay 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 oo meeshuu qoodhaha dhigto aan Dhulbahanta faragelin karin dhaana. Adigana xildhibaanadaada la xulayaa kuwaaga. Wuxuuhi nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaarayo oo hurin ka yari haysataa sidaan u hoomaya. Haaweydu kama maaranteen hilib ugaadheed. Hadda qofkaasi qolka wuxuu ugu xidhan yahay warya.
Qofkan garaadkiisu wuxuu qol ugu xidhan yahay dawarsi buu rabaa inuu marna Garacad istaago, marna Garoowe istaago, marna Saambiya dhex istaago. Soomaaliyey ee meesha lagama rabo karab iyo karab ku dhala. Bal caawa haddii la idhaaho maamulka Waqooyi Bari muxuu ku diidan yahay qofkan iyo garaadkiisu midgaanka midgaan ku dhala? Waa qof dawarsi iyo jabcad u bartay. Waariya jabcad yahay, jabcad u dhasha iigu soo rida ee anaguna laash buu fuulay isagoo nacaws yar sita Garacad salaashka la ambaday dirta 3 cisho ka dhacdi waa lasoo hela. Nacalaa waalidkaa ku yaalla boog yahay boogtu dhasha. Qabiilaad isu taqaanaa no qof garaad nasable waad isu taqaanaa. Waariya ceeb yahay ceebtu dhasha. Reerkan yar ee boogta aheed jeebka ku wadato yaanan wasin caawa. Mar dambana haddaan kaa naqlo rabbidaan ku dhaartee neeg baan jiidayaa. Miskiin yow miskiin ku dhala. Wiil naga afxun oo naga edho daran nation ma joogo walaale. Annagaa iska daynay qayladii iyo reero yaryar oo masaakiina in qalbada la jabiyo. Who am I walaale? Yaa meel haddii xawd ahayn gus baan noqonayaa haddii Dhulbahanta laysla aado, adna siil baad noqonaysaa. Hadda reerkaa yari dhabayaca kelmad khaldan kuma odhan karaan iyaga iyo garaadkoodu. Kaasaf wixii ka dhacay baa la garanayaa, Qorile iyo Cagar Beelle iyo nacalaa ku dhalay. Qabiilana qof ma tihid, isimkaaguna waa dawarsadaha dawarsaduhu dhalay qolka ku xidhan ee GB-ga laga dhigay ee caawa u calaacalaya qolka ugu xidhan. Deni ha la raaligeliyo. Waxaan Deni u raaligelinayna anagu? Waarya, dalkani madaxweynuu leeyahay walaalle. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyana madaxweyne ka ah. Qof yaroo nasabadiisii laysku haysto ina darawalaho tuug tuug dhalayana waxba la weydiin maayo. Gantaal dhaa tidhi madaxa xabad lagaga dhufanaya. Muxuu yahay qiimuhu gooyaa? Aabbihii waa la dilay oo awowgii waa la dilay, isagana walaale in la dilo waxba naguma aha. Nacallaa ku dhalaye. Kuwii surka laga bireynay, awowgii baa surka laga bireynayay qarnigii 19aad. Tiyo tinka walaale xabad AK-47 inta madaxa lagaga dhufto in la idin siiyo 20 ariya naqiibuu nagu joogaa. Waxaan waarya qof aabihii iyo awowgiiba la dilay baad leer garaad nooga dhigaysaa annaga. Midgaan iyo midgaan ku dhala saad wiilta dhahayoo double PhD holder qaatayoo reerkiisa isku dubaritayoo xildhibaanadiisa aan wiil yaroo kale xuli karin oo loo dhowaan karin matalaadiisa leedahay waa matalaa. Xaggaad joogtaa nagu matashaa annaga? Who are you walaalle? Darawal yahow, darawal ku dhalay, halkaa caadi u fadhi. Haddaad dhi na dambe tidhaahdana wallaahi neegdaa jiidaya, reerkaaga yarna waa ku kaajaya. Nacallaa ku dhalay, caqliga waa kuu soo celinaya.
Farda fuulow inaadan ku soco.
Kul hadli bay caqligay daadi, dadkoo dhan daadi. Aniga Dayax kornagi neeg baan jiidayaa.
Dee hadda Maad naga daysaan hadda cayidi?
anaa jiidaya.
Maxaad faa'iido oo cay haddaad
Wallaahi bilaahi tallaahi waa jiidayaaye, deji dadka.
Wareedha inaadan maad inaga daysid.
Deji inaadeer, deji, daadi dadka, anaa jiidaya. Dayaxu soo dhow.
Wareedha ragga meesha jooga ma hadashaan.
No, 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 daadi dadka, daadi, daadi, daadi.
Ilma adeerayaalo fiiri. Maya, maya, fiiri. Ilma adeerayaalo fiiri, garaado adiga.
Dayaxow. No, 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 muurgal, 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 muurgal.
Horta dhegeyso, horta dhegeysa.
Dalac, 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 dalac.
Maya, garaad dhegeyso, garaad dhegeyso, yaray, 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 horta yaray, yaray, yaray.
Muurgala. War muurgala niyow, muurgala.
Wardaha horta garaad garaad
Wareedha ha dallicina.
Markuu hadlaya baad qaban lahaydeena, muurgala niyow.
Inaa adeer ugu caliyo wallahi dee marka hore waa kula hadlay waa mashquulsanaaye.
Inaadeer markuu hadlayaad qaban lahaydeena, muurgala.
Maya, wallahi inaad ugu caliyo.
Waaya markayga jiito. Okay, waaya laba jeer baa le, labada jeer aan hadlay, muurgala.
War ukaadi horta, ukaadi fiiri.
Dee haddaad hadasho isna waa hadlaya.
Inaadeer
Horta anigu midaan sheegaya.
Adigu mar baa hadasho isna mar buu hadlaya.
Inaadeer isagaa bilaabay.
Midaan sheegaya fiiri.
Dhisan aan markayga hadlay, muuriga gala.
Fiiri. Horta ninkii horta ninkii garaaduhu oo garaad ka soo jeedaahu Ha gaabsado arrinta, ha
Horta muuriga gala dee. Waranta muuriga gala nimanyow.
Inaad marka hore waan kula hadlaynaa.
Niyo muuriga gala niyow. Maxay
Markaasaa meega ama ku heshiin doonaa ama kaa degi doonaa balsi.
Maya, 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 maya. Fiiri. Horta garaadnimada fiiri.
Waranta anigu bal markayga aan hadle ee muuriga gala.
Garaadnimada hadday shaqaynaysood garaad tahay, arrinkaas ka gambo.
War wax garaad la yidhaha ma jiraan, anuma garaad baana, muur gal.
Ka gambo horta.
Horta mar iyo mar soo maydaan hadal maad
Ka gambo horta.
Laba jeer buu hadlayaa, markayga aan hadle muur gala.
garaysaanba.
Maya, laba ma uusan hadlin.
Caqliga may maqlaysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi labo hadle, muur gala.
War horta maya.
Qolka dhanba naga xir, aqliga qolka dhanba naga xir.
Aniga maxaa iigu soo hordisaan? Isagaba maydan qabanayn.
Qolka dhanba naga xir sidiisaba.
War waayahay bal Cabdifitaax bal inaad erdaysu horta.
War u kaadiniyo marna waxaa soo aqaanaa.
Caqliga banaanka isku caayana qolka xidh.
Naga xir qolka dhan, naga dibi.
Maya, maya, maya,
Garaadkiisu waa khaniisi aan ummadda u sheegay muurgala waa
Inaga
Warhaada inaadeer cayda.
Garaadkiisu waa khaniis Sacuudiga lagu waso.
Warhaada, maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan?
Reerkiisa u dhex jooga.
Maya, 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 maya.
Labadaba tuur, labadaba tuur.
Naga xir qolka dhan.
Wallaahi inaan lay tuureen aan markayga hadlayo, bilaahi tallah maxaa lay tuuray?
Caqliga qolka dhan naga xir.
Maxaa loo xidhayaa de markaygaan hadlo?
Ma dhamaadaan, anaa aqaana, ma dhamaadaan, naga xir qolka dhan tuur.
Aniyo muurgala nimayo.
Karinaayo sii daaya neega.
Inaan ugu cali naga daayo dee, ilmaha aadan qabana dee.
Niyo muurgala niyow.
Ilmaha aadan qabana dee, bilaa caleyk yaa akh.
Niyow hana qabana muurgal.
Labadiina
War Cabdifatax, bal ninkan markiisa markaa kabacdi baynu dayax la hadli doonaa, bal sii daaniyow.
Annagaa
Ilmaha qabanno saaxiib aan aadan qabanay, naga ama qolka aan xirno ama naga daaye.
Waryaha Cabdikaafi, maxaa kaa khaldan?
Garaad, waa iga codsi wallahi.
Garaadaan ku qabsanaan ku dhegay.
Wallahi waa iga codsi dee, bilaa caleyk. Inaad
Dee aan hadli waaye markay.
Inaad ugu cali, inaad ugu cali dee, inaad ugu cali dee, waa ku haystaa, naga daa kabood.
Dee inan gumeedkan inan gumeedku dhalay.
Garaad, inaad adeer ugu cali dee.
Maxaad u qaban weydeen markuu waaye garaadada caya dadka?
Da ku qaado, maya, fiiri. Da ku qaado wareedhe, da ku qaado oo wax walba ku qaado oo wax walba ku qaado, halkaa ku xir arrinkaas. Miyaa weligaa wax lagaga dhigin?
Waaye aan markayga hadlo.
Inaad ugu cali naga daa, bilaa caleyk dee, bilaa inaad bilaa caleyk naga daa dee, garaad.
Laba jeer buu hadlay.
Waxba soo kordhi maayaan.
Inaadeer muur ii gal dee, gacali qodhay xeraday xidhay.
Inaad ugu cali wax soo kordhi maayaan, naga daa dee, baryaa.
Gabadha qolkaa kaga ciyaari. Gabadha anu boqolka u shidanaaye, muur galniyo.
Maya, maya, wareedhe, qolna kugu shidmi maayo, mana rabno inuu shidme ilaa aan laba qof soo harine.
Waar baansha muurgal garaadka Sacuudiga lagu wasay halka keenaya.
Inaad ugu cali inaad ugu cali naga daa. War aqliga naga xir qolka.
Fadeexad, fadeexad iyo wax la duubo iyo qashin iyo wax idin daba socda.
War inaadeer Cabdikaafi oo bal qofka neegu sheegaya u sii
Maya, maya, maya,
Waan rabnaa in adeer.
ku kaajay.
Garaad, waan isku kaa laabnay garaad, weligaa laguma qabsan, waanu ku qabsanay garaad, gala Dayaxow adiguna naga aamusne, waa arrinta waa Ilaahay ka baqa ilma adeer inta qulwa.
Maya, wallahi. Jooji, gala dagaal, dagaal galow jooji dee. Dayaxow muud gala adna Dagaalka gala.
Dagaalka dar Ilaahay raalli ku noqo.
Waa la isku kaa duubay.
Waa isku kaa marnay, rag waa isqabsadaa, odaynimo ku qaado oo waayeelnimo ku qaado.
Caqliga soo yaree, soo yaree nimankan de.
Soo yaray, soo yaray, soo yaray.
Qofka hore ka ballaadhiyey waxaan la yaabanaya eygeegu dhalay.
Yaanan maqlin.
Waa la isku kaa duubay.
Dayaxow, waa la iskaga Iikaadi waay, bal iikaadiyo waay, iikaadi.
Dagaalka galow waa la isku kaa duubay.
Dayaxow, soo deg marka, ka kaale qolka gabadha.
Maxaan kuu qabanayaa marka?
Qolkaygii baan inoo furayaa, labadeennaa kala dhergana. Soo deg, nasabadda hooyadaa was, soo deg.
Warhaada ile qolkaaga
Hadda waa isku kaa duubnay garaad.
Hooyadaa iyo garaadkaagii khaniiska
qolkaaga ile
Hadda waa isku kaa duubnay garaad.
ahaaba wasi
Warhaada, maxaa qaldan dee?
Hadda waa isku kaa duubnay garaad.
Hooyadaa iyo Sacuudi Carabi nin dhan oo la
Bal caqliga ma adigu yar nimanka bal waxay
Gala dagaalka dee waa Gala dagaalka.
doortay uu qabiilkiisa dhex yimaado.
Inaan ugu cali dee waa ku qabsanay, maxaa garaad?
Inuu qabiilkiisa u dheximo waa khaniis khaniis ku dhalay.
Maya, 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 dagaal galow jooji. Shaydaanka iska naar.
Odaygii yaraa qaldadaa jirtay war iska fadhiiso inaade.
Shaydaanka iska naar garaad. Dayaxow muud gal.
Dayaxo inaad muurka galda adigu.
Horta bal shaydaanka iska naara.
Gala dagaalka, adna waad nagu qaadatay ugaas. Labadoodaba hoos keen, hoos soo Horena inoo wada.
War bal yareeya horta, yareeya.
Yaanan arkin. Waaya, waa ka baxayaa.
Yareeya, waa mahadsantahay.
Warmee way
Waxaan rabaa aqliga waxaad samaysaa, aqliga waxaad samaysaa.
Kelmad baan odhanayaa waaya. War weydin qabsoomay, kelmad baan odhanayaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay inaan ku cali.
Waa ka baxay.
Maya, ha noo fasirta intaada bixin dagaalka, intaada bixin waana eedaysay sidii Isaaq inaan been sheegnay ee aqliga Ingiriiskaas noo fasir.
Warmee waa ka Waa ka wada sheeg. War weydinla joogaa, topigaasaan ka baxay, waa iskaga baxay topiga, iskaga baxay.
Maya, waxaad samaysaan
Ingiriiskaas noo fasiro.
Boqor ii kaadi, boqor ii kaadi.
Raano, raano.
Kelmadeen aan
Dagaal galow naga daada, waa ku baryaa inaan ku cali bilaa caleyk.
Maxaa tiri? Sug, maxaa tiri Raano?
Waa ka baxay topiga wallahi waa ka baxay, laakiin hadalkaygaan qaadanaya, doodaydan qaadanaya. Waa ka baxay.
Waaye isuga Raano, maxaa tiri? Raan bandhigay Raan, maxaa tiri?
May, absolutely may. Waxaan rabay inaan dhaho runtii labadooda waa labadooda waaweyn, waxa weeye mukaram ah runtii. Dee kaftanka wuu furan yahay, waa la kaftami karaya, laakiin runtii waxa weeye dee dhaqankeena iyo waxa weeye dadkeena waxa weeye waxgaradka ah meel madal inta laga inaynu ku jijino cabdi ceeb bay nagu tahay. Marka runtii naga daayo arrintan soo afjar runtii.
Waaye boqor meeriga waa ka baxay.
Ceeb wey runtii.
Maya, anaa ka horey, laakiin dagaal galow hadal qaadasho haddii leen aan ka horreeyo jawaab ahaan soo baxda.
Maya, wallahi waa ka baxay topiga kumbiliil waa ka baxay.
Maya, dagaal anaa u soo baxay.
Maya, maad lahayn dee hadalka maad lahayn, Cabdikaafi baa lahaa.
Horta si Ma aadan lahayn. Jawaab ahaan soo baxda.
Inaadeer ma lahayna ii kaadi dee, waa lay maago, waa lay caayo, wixii la doonaa laygula hadlo, dhagahaad nabteenoo waad ku raaxaysateenoo waad Anigana waad igu hagoogateenoo waan qaatay, aan hadlo.
Garaad, waa ku qabsanay, waa ku sideen. Hadalka kee ka hadlaya marka? Horta waana eedaysay, waxaad tiri sidii Isaaqaad been sheegaysaa, aqliga Ingiriiska ay meesha soo saarta noo fasir.
topiga caadigaa baan Caadigaa baan ka hadlayaa Cabdikaafi, ii dambe qodhii xero.
Inaan ugu cala ku laaban.
Way salaamaya.
Gala dagaalkow, googaradaydii go'aygii waxaan kala gara waay baan kugu soo tuuray, dar Ilaahay ku
Darwiish dhaga aamus, muudgal darwiish.
Darwiishay dhan baa tahay Darwiishay.
Muudgal. Muudgal.
Horta
Nimiskaagana soo raaci, nimiskaaga.
Muudgal.
Cabdikaafi walaal muuriga gal qodhii xero.
Muudgal, muudgal. Muudgal, nin ciidciidan oo gacmuhu u laaban yihiinaan daba ordaynaa. Muudgal, muudgal.
Muuriga gal Cabdikaafi, maxaa kaa khaldan?
Dhegaysta haddaba, Dhulbaantow, Dhulbaantaan la hadlayaa, Dhulbaantaan la hadlayaa. Dhulbaantow, shoolada ina Garaad Cali rag iyo dumar iskaga fogaada. Aan ismaqallo, waynu isu badheedhanaa. Intaynu kala xishoonanay waa kala xishoonay, intaynu kala gaabsananay waa kala gaabsanay, intaynu isasturanay waa isasturay. Ina Garaad Cali shooladiisa alla iskaga fog. Haddii kale cidaan boog lahayn iyo cidaan gol jilic lahayn iyo cidaan meel inta saa loo soo dhufta malaxi ka soo boodasa lahayn ma lihin. Aan ogaano, ina Garaad Calina waa ka idinku karaamada iyo sharafta iyo cisada badan, including garaadadiin all Dhulbahante. Sidaa iyo dartii, ama gabadh ahaw ama wiil ahaw ama oday ahaw, ina Garaad Cali meel qof walooba intaay dhegaysanaysa iyo intii nabaqanba isu sheegta iskaga fogaada. Haddii kale dee waynu yooyootamanayo, meegageennuun baynu isu qaadanaa. Nin walba intuu qof soo futaynu kala dilacsanana, caloosheenna iyo xaarkeenna aynu faganana iyo uuskeenna u diyaar garooba. Taa intaasan kaga gudbaya. Xishoo dambe iyo kala xishoo dambe oo la kala xishoonayaana ma jiro. Taa aan ogsoonaano, qof aan cay iyo dhaliil iyo wasakh iyo nijaas ahaynna ma jiro. Taa lala socdo. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Inkastoo ay ku wacan haddii cayda la diidayo ama dhaqanka wax laga sheegayo la diidayo ama dhooqaysiga la diidayo ama dhoobaqaadka la diidayo, dee markuu dhooqaysanayay dayaxbaad qaban lahaydeen, laakiin aad anna igu soo yaacdaan, dayaxna ku raaxaysataan oo dhegihiinnu aqbalaan iyo qalbigiinnu, taas waa eex, waana dullinimo, waana dadnimo xumo, waana damiir xumo. Intiina daaqadda saaranba intaana qabsada, laakiin waa idin qabsoomaya. Haddaad tidhahdeen noo qabsoon oo igu hagoogateen, waa qabsoomaya. Inaabtidee waxay tahay googaradeeda iyo keeshaligayga nigiskaygaan ku saaray. Walaal, dayax baad mindhaa u waday, aniga maaha. Dayax baa noocaa la saaraa, noocaa aniga layma saaro.
Oo Garaad, nigiska maxaad ku diiday? Gabadha inaabtida nigiskeeda maxaad ku diiday?
Dayax baa dhaqankaale.
Caqliga aan qoraalka si wacan u aragna noo weyne.
Arrintaa dayax baa noo qaabilsan.
Waa idin kala qabanaya aniga. Dabdamis bay iga ahayd.
Horta inaad dhamaysaan.
Haddaan soo noqdo doodii siyaasadda, haddaan soo noqdo
Marka naloo fasira ma qaadano, garaad, marka naloo fasiro luuqadaas.
May, anigu intayda waa dhamaysanayaa. Haddaan doono waa idin muud baan idin gelayaa, aan intayda qaato.
Maya, inaan mahad celiyaan rabaa, ma isiis hal minute.
Ma ha dhamaysta, u daadee Cabdikaafi oo garaadka runtii.
Haye.
Ha dhameeyo.
Cabdikaafi, afkana waa idigu dhigto, waa kaa aqbalaya. Maxaad iga rabtaa oo kale? Aan soo dhamaystay inaad
Garaad, si fiican usoo dhamayso, si fiican usoo dhamayso sida.
Ninka la yidhaahdo dowladda elmadeerayaalo Xasan, haddii uu taageerayaashiisu wax badan oo aan la xaqiri karin oo wanaagsan buu sameeyey. Waa markaynu realityga ka hadalno. Wax ma khalday? Yes, boqolaal kun oo waxna waa qalday, wax badan oo wanaagsanna waa sameeyey. Ninkaas iminka Waqooyi Bari hawsheedu dee waxay ahayd arrintaas, arrintaa koofiyaddaa keentay, laakiin siyaasadina ma keenin, isna uma jeedin. Markay runta isu sheegno, maamulkaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, Jubbalandna dirqi buu waa la jiirsiiyey oo isaga iyo ra-iisul wasaarihiisiiya waatay isku qabsadeen oo Kenya iyo Puntland iyo iyadana dirqi iyo Allah. Jubbalandna Puntlandna way ka horreysay. Waar saddexda maamul ee Daarood leeyahay mid waa ka horreysay, midna koofiyadaasaa keentay dhabarku noo sii jeedi, ta kalena xabad iyo qori iyo qac iyo baf iyo dagaal iyo hirighirig baa lagu sameeyey. Haddii laydin yidhaahdo markaa dalku mahawiya, dalku mahawiya, haddii laydin yidhaahdo dee gar baa laydinka joogaa. Labadii maamul ee Daarood waa maqan yihiin, kanna adeer shalay dhabar kuu sii jeediyo iyo
Garaad, kuwa kalena magac u bixi dee, kuwa kale, saddexda kalena magac u bixi.
Saddexda kale magac u bixi u dhisay.
War War runtaan isu sheegno. Jubbaland Puntland way ka horreysay oo dowladda federaalka abayadaa dhistay. Jubbalandna dirqi iyo xabad iyo qac iyo baf iyo kiyaati iyo beliya baas iyo hirgirig iyo dagaal baa lagu dhisay. Tanna adeer koofiyadda iyo midnimada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo Sacuudi Carabiya iyo Turki baa ku qasbay. Xasan nooma soo socon, aan runta isu sheegno. Wallaahi inuusan noo soo socono, bilaahi noo soo socono, tallaahi noo soo socon. 6 bilood baanu suganay, 6 months. Maxaan beenta isugu sheeganaa? Nooma soo socon, noomana soo jeedin. Madaxweynaha iyaguna wuuba tahriibo, Kenya aad anuu ka quustay.
Warhaadhe, madaxweynaheenu ma tahriibine, maxaa qaldan?
Yuhuuddaa keentay. Adeer, runtaan isu sheegno. Xasan Sheekh Maxamuud wax wuu qabtay oo maamulada kale ee Hawiye iyo kaa Koonfur Galbeed iyo wuu dhisay, laakiin Daarood wuu la dagaalansanya, si cad buu la dagaalansanya. Maxaa beenta loo sheegaya? Runtu ma fanta? Annaguusan naf noo haynoo kabaha u baalashaynanay. Jubbaland oo Puntland oo dhistay dowladda federaalka buusan u hayn. Jubbaland hirig hirig weeye. Ra'iisul wasaarihii haddii la kureeya marxuum buu ka dhigay. Hadeer, haddii dee la yidhaahdo war wuxuu waa qabiile, aan qabiilka si wacan wax u qaybsanno oo bahasha ha laysu miisaamo. Safiirada soo eg, baawarka dowladda soo eg, dhaqaalaha soo eg, labadaba dhuuntuu jara, wax walba waa ka xidhay. Annaga waa naga xidhay oo annagoo maamulahoo dowladaho administration ahoo dagaalano midnimada Soomaaliya waxay naga xidhay isaaq siinay. Ma runta yaa la sheeg? Qofka wixiisa xunna wayna sheega, wixiisa wanaagsanna wayna sheega. Waa inaad cadaalad noqotaan, social media fadhidaan, laakiin aynu qof iska caleema saarno dee no, suuragal maaha. Waa inaad waxa uu ku wacan yahayna tidhahdaan A iyo B iyo Z buu qabtay oo waa sax, A iyo B iyo Z-na wuu qalday. Laakiin annaga inaad caawana tidhahdaan Bayraktar iyo haddii la kure 35 baa halka jooga, war 35 mana soo iibsan karo, leena mana siiyo, bilaash looma bixiyo. Canada loo diido, Turki baa loo diido, Yurubta Galbeed baa loo diido, Faransiis baa haddii la kuu rooya loo diido, Ingiriiska laba saddex xaba ka miyaad waalantiiniyo oo dowladaha sameeya. Hana waalina ilma adeeraya. Waxaan la soo qoray aan akhrino. Waxaa la soo qoray adaa qori kara, anaa qori karo. Wasaaradda gelinka, wasaarad ma wasaaradda waa wasaaradda ninka cadarka ninka cadar ku buufinaya waa haystee. War hana waalina annaga niyo maskaxda iyo qalbigana naga ciyaarina, wax run aan ku wada sheekaysana. Way salaamay, waan idiin soo dhig.
Waayahay, gala dagaalka garaad. Hal mid baan ku leeyahay, waxaad samaysaa maanta markii diyaaradda militariga ee ay waday diyaaradaha ee laga soo dejinayey way duuban tahay, meeshay taallo, meeshii la mariyey, waxaba soo daawo, maaha wax been la sheegay.
Noo soo saara halkaa, caqliga halkaa soo saarin adeer, halkaa soo saar.
Waaba fiidiyoyo horena
Caqliga u soo dira iyo sawiradaas halkaa aan ka daawano, ka aragnay.
Maxaad rabtaa inaad aragto marka?
Diyaaradihii oo Muqdisho la keenay oo fadhiisanaya oo 35 oo Soomaaliya leedahay oo baan rabnaa, bal tus.
Waxaan hortaada yaallaa maxay yihiin?
Dee waxaan horteeda yaala anyone baa qori kara, waa 16, waa F-16.
Ma anaa qori kara mise adaa qori kara?
Dee me F-16 iyo F-35 horta waa kala laba diyaaradood. Hadda F-35 baad noo sheegtay, halkan F-16 baa ku qoran.
Maya, anigu F-35 kuuma sheegin, F-16 baan kuu sheegay. 35 cid kuu sheegtayba male, adiga adugun baabanu kaa maqalna.
Dadkoo dhan baa lahaa kuwan doodaya Cabdixaabti kana imika lahaa F-35 baa inoo joogto oo dad kaloo badan baa lahaa F-35. Halkan F-16 baa ku qoran. F-16 yaa qoray markuu geliya halkan website-kan ise waa kuma?
Garaad, kuma dhihin anagu, weligii ma dhihin 16 wey wuxu.
Okay, 16 waaye. Xagee baa website-kan qoray? Waa ayo? Ma Turkiga, ma Maraykanka, ma Ingiriiska? Ilaan diyaaradahan waxaa sameeya Maraykanka, Turkiga.
Caqliga garaad, may maqlaysaa?
Yaa ina siiyey? Yaa ma Turkiga ina siiyey mise haddii Maraykan baa ina siiyey?
No, ma ku daraa horta? Anigu ma ku daraa talo wax yar mise waa qof baa iga horreeya?
Maya, qof baa kaa horeeya, laakiin aawe ninkii muud buuba galay.
Siidaada waa siinaya Raan iska siidaa, raan Siidaa garaad.
Ku soco.
Ku dar, ku dar.
Ku soco haddii lagu siiyey.
Ah, okay. Caqliga horta waa idin salaamayaa. Horta garaadku waa runtii F-35 waa wadamo badan baaban haysanba, saddex afar wadan baa haysta, waa diyaarad very expensive ah. Xataa NATO wadamada ah baan haysan oo aan qaar loo ogolan in la siiyo runtii. Laakiin F-16 ku waa Way haystaan Turkida iyo way haystaan iyo Sacuudiga iyo way haystaan. Marka diyaaradahan hadda la sheegayo waa saddex xabo sida la sheegay. Waana F-16 weeye, maaha 15, maaha 35 maaha, waa F-16. Waxaa jirtay marka intaan diyaaradahan la keenin, I think waxaan u malaynayaa bishan hadda dhammaanaysa bilowgeedii mar waa kii aqalka baarlamaanka uu ka hor hadlay wasiirka difaaca ee waddanka Turkiga. Markuu ninka la yidhaahdo Fiqi xaggaa tegey kadib, waqtigaa waxay sheegeen Turkidu inay defense corporationka, air defense corporationka Soomaaliya inay kor u qaadid ku samaynayaan oo ay development ku samaynayaan diyaarado iyo waxa weeye yani waxa weeye xoojinayaan ciidankooda jooga meesha la yidhahdo Soomaaliya, dhinaca cirka ay xoogga saarayaan. Marka arrintan F-16 ku taasay daba socotaa runtii. Waxaana la sheegayaa oo waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Turkigu for the first time wuxuu rabaa inuu Shabaab la dagaalamo oo weliba ka barbar dagaalamo Soomaaliya. Warkaasaa la xoojinayaa, waayo waad ogtiin caqabadda ka taagan nimankii AMISOMta ahaa, fundingkoodii in buuq badan ka taagan yihiin, wadamada qaar ay leeyihiin ciidankeena waa la baxanaa. Dan Turkidu maadaama ciidan ay leeyihiin on the ground ka dagaalamaya, hadda already way dagaal ay ka qayb galeen ka dhacay meel la yidhaahdo Godane, something like that, oo Shabeellada Dhexe ku taala bay dagaala ka galeen already ciidamo Turki ah oo dhulka ka dagaalamaya, iyaga iyo ciidanka sanada ee Soomaaliya. Hadda marka wuxuu rabaa inuu kor u qaado, kor u qaadid ku sameeyo ciidankiisa dhulka ka dagaalamaya Soomaaliya, ciidankeeda ka barbar dagaalamaya, especially ciidamada hadda uu tababaraya Turkisomta lagu tababaro. Dan diyaaradahan waxay qayb ka noqonayaan operationskaas oo waxaa la leeyahay xagga mataqaana air strike waa very effective bay ka yihiin droneska, weliba marka laga hadlayo combatiska maata meelaha dagaalada ay isku wajahaan ciidamada dhulka ah. Diyaaraddu way ka saameyn badan tahay oo gantaallo ka culculus dronetay qaadaa oo ka saameyn badan. At the same time waxaa kaloo jirta dhinaca hawada Soomaaliya iyada laftirkeeda badqabkeeda, maadaama oo defense pact Soomaaliya ula saxeexay ninka la yidhaahdo Turkigu. Difaaca hawada Soomaaliyana maadaama dee hadda maalin dhaweyd waad ogeedeen nimanka Israa'iil inay raadaarka dansadeen, laba mar bay yimaadeen Soomaaliya, labada mar bay intay Etoobiya yimaadeen, special areadan markay soo gaadhaan Dirdhaba ama Jigjiga korkeeda inay raadaarka dansanayaan, kadibna qaab qariska tuurnimo ah bay Hargeysa uga degayeen runtii. Marka taa laftirkeedana qayb bay ka noqonaysaa badqabka hawada Soomaaliya runtii, iyadana inay qayb ka noqoto oo safeguard lagu sameeyo hawada Soomaaliyana qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo iyadana jirta oo arrinta saddexaad ah, markabkii shidaal ka qodayay Soomaaliya already wuu ka soo baxay Turki. Bishan hadda soo socota February dhexdeeda buu soo gaadhayaa Soomaaliya. Dhismana waa adigii mar dhaweyd kor halkaas soo saari jiray caqliga oo ku saabsan meeshii spaceportkii Turkida oo already constructionkii la bilaabay, qaybo ka mid ah hadda la dhamaystiray, laakiin dee qalabkii waxaa lama gaarin, laakiin wixii la odhan jiray foundationkii, ground foundationkiiba bay dhisitaan ku wadaan dhulka. Marka dee interestka Turkiga maadaama uu dhaqaalo badan gelinayo Soomaaliyana, dee interestkiisa inuu difaacda weeyaan runtii. Marka khasab waxaa ka mid noqonaysa marka inay arrimaha difaaca Soomaaliya ay kula jiraan ay kor u qaadaan dhulka iyo cirkaba runtii, si iyagana ay u ilaashadaan assetkooda Soomaaliya ay keenayaan iyo interestka ay ka leeyihiin, especially dee dhaqaalahan ay gashanayaan shidaalkan iyo waxyaabahan iyo spaceportkan ay gashanayaan, satellite spaceportka ay gashanayaanba labadaba, taasina ina qayb bay ka tahay. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Arrintan diyaaradduna way jirtaa, waa arrin jirta weeyaan, waxa weeye aad u xooggan. Weliba waxaa la leeyahay Aadan Cadde Airport oo ah dee civilian airport ah baa laga soo dejiyey, xaggaas bay ka operate garayn doontaa muddo ilaa inta waxa weeye laga dhisayaa la leeyahay garoon baa la dhisayaa airspace Soomaaliya ay yeelan doonaan oo la leeyahay wadamo dibadda ku samayn doona funding.
Airportkii muxuu ahaa weynaaye ciidamada cirka lagu dhisan yahay, maxay kaa uga degi waaye?
No, diyaaraduhu garaad iyagu may soo duulin, waa la soo qaaday.
Joogle.
Waxaa soo qaaday diyaarad kalaa soo qaaday oo diyaaradaha qaada xamuulka diyaaradaha dagaalka qaada oo Turkidu leedahay baa soo qaaday oo keentay meesha la yidhaahdo Muqdisho keentay, may soo duulin. I think Baledogle waxaan u malaynayaa haddaan khaldanayn
Waxaan duulayno waxaan u malaynaya kuwii qashinka ahaa ee laga guuray.